Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo si lama filaana u shaacisay inay gacanta ku dhigtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, howlgallo culus oo ka bilowday xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland, iyo tallaabooyin iska soo horjeeda oo saacadihii u dambeeyay si weyn looga sii laba jibaaraya xeebaha Soomaaliya. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, xog culus oo laga helay abaabul xoogan oo ka soconaya gobolka Awdal, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo kusii qulqulaya, iyo xukuumadda oo markan diyaarinaysa tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada halkaasi ku sugan iyo guud ahaanba dadka doonaya in ay dhibaateeyaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Macluumaadii ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabo culus oo uu mar kale qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo baarlamaanka oo markan diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhana xukuumadda Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa goordhoweed shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo howlgal ka waday xeebaha Somaliland. Markabkan dagaal oo kasoo baxay xeebaha Soomaaliya ayaa usoo tallaabay dhankaas iyo xeebaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga howlgalayeen maraakiibta dagaal ee dowladda Itoobiya oo garabsanaya ciidamada xeebaha iyo badda Somaliland. Markabkan ayaa la sheegay inay saarnaayeen ciidamo aada u kooban, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay, halka si toosa gacanta loogu dhigay markabkan. Waxaana ay sheegeen markabkan inuu yahay maraakiibta dagaal kuwa ugu halista badan, kuwaasi oo si weyn uga howlgalaya xeebaha Somaliland. Saraakiisha ciidamada badda dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay geynayaan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba xarinta guud ee taliska ciidamada badda oo ku taala magaaladaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay sugayaan ammaanka guud ee guud ahaanba xeebaha Somaliland, islamarkaana xaqiijinayaan iyagoo qaadaya tallaabooyin culus oo ay kaga hortagayaan guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya goobahaasi. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in markan si weyn loo sii labajibaarayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya aagagaasi, iyadoo ay si weyn ugu loolamayaan dowladaha Turkiga, Itoobiya xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo xilligan ay si weyn uga socoto tallaabooyin culus oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi looga sii labajibaarayay. Dhinacyada ayaana doonaya in ay soo bandhigaan tallaabooyinkooda, isla markaana qaadaan qorshayaal kala duwan oo ay kusoo bandhigayaan guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi ay uga sii labajibaarayeen. Inta badan saraakiishan ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyaba halkaas ay ka socdeen howlgallo culus oo lagu muujinayo guud ahaanba tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida weyn uga soconaya, kuwaasi oo la muujinayay in guud ahaanba dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal kala duwan oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa si weyn u xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyaga oo sheegaya in ay diyaar u yihiin in ay meesha ka saaraan tallaabada dowladda Turkiga ee halkaasi ay ka bilowday. Dowladda Turkiga ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa in iyadu ay qaadayso tallaabooyin culus, islamarkaana sii laba jibaarayso waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya goobahaasi, kuwaasi oo u muuqanaya xilligan in si weyn halkaasi loosii laba jibaarayo. Mas-uuliyiintan ayaa geesta kale waxaa si weyn loogu eedeynayaa in xilligan oo aysan si weyn u qaadi karin tallaabooyin culus kusii laba jibaarayaan dhinacyadaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay meesha ka saaraan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa geesta kale waxa ay ku hanjabtay in guud ahaanba ay qaadayso tallaabo military, taasi oo ay si weyn uga hortegayso dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ka waday qorshayaal kala duwan, islamarkaana muujinaysay guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale sheegeen in la xaqiijinayo ammaanka guud ee xeebaha Somaliland si looga hortago dadka doonaya iyo xubnaha doonaya in halkaasi ay kasii laba jibaaraan qorshayaashooda. Tan iyo markii go-aanadan ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashooda, ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba si toosa halkaas looga sii laba jibaarayo xeebaha kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland. Turkiga oo ilaa iyo haddaan ka hadlin dhacdadan ku qabsatay xeebaha Somaliland ayaa la warinayaa in markaan ciidamo kale uu kusoo daabulayo xeebaha Soomaaliya, si ciidamada Turkiga ka jooga xeebaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo awood badan, kuwo si weyn halkaasi ugu badan.
Turkiga ayaa doonaya in arrintaasi uu ka dhabayo. Muddooyinkii u dambeeyena qorshayaal waaweyn ayuu halkaasi ku dejinayay, isaga oo diyaarinaya tallaabooyin culus si guud ahaanba meesha uga saaro waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya. Tan iyo markii go'aanadan ay soo shaacbaxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashan inay sii laba jibaaraan, ayaa waxaa muuqanaysay geesta kale in si xoogan indhaha loogu hayo xeebaha Soomaaliya, taasi oo caalamku markii hore maranbiyood u ahayd, hase yeeshee markan cadaadis xoogan la saaray. Wadamada caalamka ayaa sheegaya in iyagu markan ay si weyn indhaha ugu hayaan waxyaabaha kala duwan ee kasoo cusboonaanaya xeebaha Soomaaliya oo xilligan gacanta loo geliyey dowladda Turkiga. Maraakiibta soo maraya xeebahaasi ayaa fasax ka soo qaadanaya saraakiisha ciidamada xeebaha iyo badda ee dowladda Turkiga. Dabadeed ayaa la sheegay in ay soo mari karaan xeebahaasi marka dowladda Turkiga ay ogolaato. Turkiga ayaa markaan doonaya in guud ahaanba tallaabadaasi uu qaado. Muddooyinkii u dambeeyena qorshayaal waaweyn ayuu Turkigu si weyn uga fulinaya gudaha Soomaaliya, taasi oo si weyn uga caraysiisa dowladaha waaweyn ee caalamka oo iyagu markan eeganaya danahooda, islamarkaana doonaya in ay meesha ka saaraan qorshayaasha kala duwan ee Turkigu halkaasi uu ka wado iyo waxyaabaha sida guud muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi ka soconaya, kuwaasi oo muuqanaya in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal kala jaad ah oo ay doonayaan in goobahaasi ay kusoo bandhigaan, islamarkaana si xoogan halkaasi uga bilaaban. Dhinaca kale, magaalada Lughaye ee gobolka Awdal waxaa ka bilowday kulan ay yeelanayaan istimada dhaqanka ee deegaanadaasi iyo saraakiisha ciidamada Somaliland. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi lagu diyaarinaya. Inta badan mas-uuliyiinta ayaa doonaya in guud ahaanba ay culays xoogan saaraan dhalinyaro la doonayo in si weyn halkaasi loogu abaabulo, kuwaasi oo ay ka shaqeynayaan siyaasiyiin iyo ganacsato deegaanka kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaqaale xoogan ku bixinaya. Dhalinyaradan ayaa waxaa lagu wargeliyey in dhaqaale la siinayo, isla markaana ay difaacayaan xeebahooda, iyaga oo lagu wargeliyay inay ka hortagayaan tallaabooyin ay qaadayso Somaliland. Hase yeeshee saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa isku raacay in guud ahaanba laga hortago tallaabooyinkan oo ay sheegeen haddii aan laga hortagin in ay yihiin kuwo halisa oo si weyn u muujin kara waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya guud ahaanba gobolka iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, kuwaasi oo maalimihii u dambeeyaba si weyn looga digayay, islamarkaana la sheegayay in guud ahaanba xilligan aanay habbooneyn in si weyn halkaasi looga bilaabo, iyadoo oo ismadu ay sheegeen in xukuumaddu ay fasax u qabto in cid waliba oo tallaabadaasi ka shaqeynaysa in gacanta lagu soo dhigo, xabsigana loo taxabo. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadi.